Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhowaada ayaynu idin leenahay. Wakhtigu hayday wacnaado. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha 11aad 2025-ka. Qodobada ugu muhiimsan ee aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo ka jawaabtay eedeyntii uga timaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, eedaasoo ahayd in Puntland ay taageerto calooshood shaqaystayaal ka howlgala Suudaan, islamarkaasna la jira kooxda sida xaddaafka sida adag ula dagaalamaysa ciidanka militariga Suudaan ee RSF. Waxaynu kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Eritrea oo ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika iyo faragelinta adag ee lagu hayo gobolka iyo dowladaha faragelinta ku hayaba. Waxaynu kaloo soo qaadan doonaa burcadbadeed Soomaali ah oo maanta weerartay markab siday shidaal, islamarkaana laga leeyahay Giriiga, kana soo kacay timi Hindiya, isagoo kusii jiray dalkaasi Koonfur Afrika. Soo dhawaad ayaynu in leenahay daawadayaal. Qodobadaasa ugu muhiimsan xogta aan inii hayno, islamarkaasna waxaynu inaga codsanaynaa inaad inoo share garaysaan, inoona subscribe garaysaan, meel fogna aad inoo sii gaarsiisaan muuqaalka, si muuqaalada xiga ay inoogu noqdaan kuwo markaasi horsocod inoo sameeya. Aynu ku bilownay, maamulka Puntland ayaa markaasi ku dhawaaqay in eedda dowladda Soomaaliya ay usoo jeedisay aysan wax ay tahay mid wax kama jiraana. Shalay ayay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu hortagay baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana baarlamaanka aqalka sare. Fiqi ayaa aqalka sare hortiisa lagu weydiiyey su-aalo kulkulul oo la xidhiira amniga guud ahaan dalka, gaar ahaana xaaladda la dagaalanka Al-Shabaab iyo xaaladii ugu dambeysay ee warbaahinta caalamka iyo kuwa Soomaalida ay hadal hayeen oo ahayd in la sheegayay in ay jiraan ciidan laga daabulo markaas magaalada Boosaaso oo Colombiyaan ah, islamarkaasna loo daadgureeyo Suudaan, taasi oo warbaahinta kala duwan ay qoraysay. Bisha 10aad ayay ahayd markii wargeys laga leeyahay Colombia iyo sidoo kale wargeyska weyn The Guardian ay markaas warbixin ka soo saareen, ayna sheegeen in ciidan calooshood u shaqaystayaala oo Colombiyaan ah laga dhoofiyo dalka Colombia, islamarkaasna la mariyo magaalada dekadda ah ee Boosaaso, loona dhoofiyo dalkaasi Suudaan. Haddaba su-aalaha wasiirka la weydiiyey ayaa waxay u badnaayeen arrimahaasi kuwa la xiriira. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in aysan arrintaasi ay wax ka jiraan, balse aysan wax caddayna u haynin fikirkaasi. Wuxuu sidoo kaleeto xusay in ay jiraan ciidamo loo dhoofiyo galbeedka Suudaan, Niger iyo Chad, sida uu sheegay, balse waxa ay ciidankaas sidaan iyo waxa ay u shaqaynayaan ma usan caddaynin. Waxa uu kaloo tilmaamay inay hayaan nuxnux ah ama warar sheegaya in markaasi ciidanka RSF ay taageeraan kooxahaasi, sidoo kaleetana ay kasoo horjeedaan dowladda Soomaaliya, isagoo markaasi sheegay in haddii aan Soomaali nahay aysan na qabanin in aan dal markaasi Muslim ah weerarno ama dal Muslim markaasi aynu u noqonno kuwo garab siiya in markaasi la dumiyo, ayuu yidhaahday Fiqi. Shirku sidii wuxuu uga jawaabay sheeko u eg lacalla oo sheeko yacni facts ku dhisan ama warkaas waa sax ma uu oranin, laakiin way jiraan buu yidhi. Warbaahinta caalamka iyo warbaahinta Soomaalida qoraya ayuu kusoo koobay isagoo. Taas waxaa loo qaadan karaa in wasiirku uu dee maamulka markaas mucaarad ku yahay ama maamulka uu weerarayo, laakiin uma muuqan markaasi dee xog sax ah inuu sheegayo, balse warkiisu wuxuu ekaa war labaclabac ay ku jirto. Haddaba Puntland ayaa maanta ka jawaabtay. Wasiirka u qaabilsan warfaafinta Puntland Caydiid Dirir ayaa markaasi ka jawaabay eedeyntaasi, isagoo sheegay in ay tahay warkaasi war aan waxba ka jirinin, islamarkaasna aan sal iyo raad lahayn. Isagoo waraysi siiyey warbaahinta BBC da ayuu sheegay inaysan waxba ka jirinin, islamarkaana ay dafirayaan arrintaasi, ceebna ay ku tahay Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga isagoo ahna uu yiri Fiqi inuu waxa uu sheegaya uu ka run sheegi waayo ama xog uu ka hayn waayene, dee maamulka iyo dowladda markaasi xukuumadda madaxweyne Xasan uu hogaamiyo ayuu ku tilmaamay inay ceeb iyo fadeexad usoo jiidayaan dalka, islamarkaasna waxa ay ka shekeynayaan aysan ahayn wax dhaba ee ay yihiin wax markaasi aan sax ahayn. Puntland iyo dowladda federaalka ah ayaa isku dhacsanaa tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka kusoo laabtay, islamarkaasna loo doortay mar labaad inuu hogaamiyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Danay iyo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda ma cadda qodobka dhabta ah ee gudahooda ka dhexeeya iyaga, balse waxaa cad mar walba in ayagu ay isku dhegan yihiin.
Oo markaasi iyagu xukunka iyo maamulka iyo arrimo ayaga gaar oo hoose ayna isku hayaan, laakiin aysan jirinin xogo cad oo ummadda Soomaaliyeed ay markaasi caddayn karto oo ay labadaas hogaamiye isku hayaan. Haddaba Fiqi oo markaasi weerar ku ah oo kana tirsan dowladda Xasan, maamulka uu hogaamiyey Siciid Deni, iyo Siciid Deni oo markaasi isaguna difaac ku jira oo aan markaasi mar walba dowladda Soomaaliya ayay arrintaani noqonaysaa arrin ayaga u dhexaysa. Balse xogta maamulka oo la sheegayo in ciidamadaasi ay yihiin caloosha dushaqaystayaal ma cadda. Sidoo kaleeta ma cadda xogta sheegaysa inay dowladda Soomaaliya xog u haysa arrintaas. Warbaahinta markii la eego way qaadaa dhigayaan oo arrinta way wadwadaan, laakiin xog bisil oo laysku hubo oo la arkayo ama si dhab ah warbaahin loogu qanacsan yahay ay qorayso ma ahan, ama wargeysyada Soomaalida ama warbaahinta Soomaalida xitaa si cad uma hayaan. Balse way jiraan wararka mar walba laysla dhex maraya ee ilaa bishii 10aad, 11aad wixii loo gaaro ilaa hadda in ay jiraan in ciidan Colombiana oo caloosha dushaqaystayaala in Suudaan la geeyo, laakiin ma cadda xogtaas ilaa hadda. Dhanka kalena madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo ku sugan dalka Masar ayaa wakaaladda wararka ee Qaahira News waxa uu siiyey waraysi dheer uu kaga hadlayo xaaladda gobolka iyo gaar ahaan Badda Cas. Waraysigii Isaias Afwerki uu bixiyey waxaa ka mid ahaa inuu xaaladda Soomaaliya soo hadal qaaday, islamarkaasna uu Soomaaliya ku tilmaamay dal istaraatiiji ah oo ku yaalla meel muhiim ah, isagoo tilmaamay Soomaaliya xeebteedu inay tahay xeeb 3300 oo kilomitr oo isku wareega, islamarkaana tilmaamay dalkan inuu yahay dal muhiim ah oo istaraatiiji ah oo ku yaalla meel markaasi muhiim ah oo mucdama oo gobolka ah. Waxa uuna tilmaamay sababta ugu weyn oo mar walba keentay inuu crisis ku jiro ama dhibaato ku jiray inay tahay meesha istaraatiijiga ee uu ku yaallo ayuu ku tilmaamay. Haddaba Afwarqi ayaa xilligii uu madaxweyne Farmaajo joogay xilka waxa uu soo booqday magaalada Muqdisho, isagoo kasoo degay garoonka Aadan Cadde, islamarkaasna madaxweyne Farmaajo uu halkaasi kusoo dhaweeyey loona gelbiyey madaxtooyada dalka. Madaxtooyadii markuu tegay Afwarqi wuxuu halkaasi ku arkay ciidamo AMISOM ah oo waardeynaya madaxtooyadii qaranka Soomaaliya. Halkaas isaga iyo Farmaajo waxa uga bilaabmay wadahadal ah in ciidankan uu ka xun yahay, islamarkaasna ay ceeb ku tahay dalkiisa in ay ciidan ajanabiya waardiyaan madaxtooyadiisii. Wadahadalkii halkaa uga bilaabay Farmaajo iyo Afwarqi waxay suurtagelisay in 5000 oo ciidan ah oo military ah oo muddo 2 sano ah tababar ku jiray in ay Eritrea u tababarto dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay inay abaalgud uga dhigayaan maadaama ay Soomaaliya xornimadii Eritrea qayb ka qaadatay, ayna jireen sidoo kaleeto dalal badan oo ay Soomaaliya garab ku siisay xornimadooda, balse aan abaalkii aan celinin Eritrea. Taa beddelkeeda Isaias Afwerki wuxuu aaminsan yahay inay Soomaaliya abaal gashatay, islamarkaasna ay xaq u leedahay, maadaama iyagu hadda dowlad cagaheeda ku taagan ay yihiin, inay garab istaagaan oo ciidan u dhisaan oo wixii iyagu ay ku dhaamaan markaas ay ku caawin karto. Waa sababta keentay mar walba in Isaias Afwerki uu ka dhidhiyo xaaladda Soomaaliya, islamarkaasna siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha Soomaalida uu mar walba ku dhaliilo habacsanaanta, isagoo kula taliya inay dalkooda xajistaan, islamarkaasna ay dalkooda ka shaqeeyaan. Balse waxa ugu weyn ayaa ahayd in Isaias Afwerki waraysiga uu bixiyey in xaaladda gobolka markaasi crisis badan uu ka jiro, isaga oo dalkiisa iyo Etoobiya ay hadda aad isku hayaan, islamarkaasna ay xaaladooda u kacsan tahay. Dhanka kalena, daawadayaal, burcadbadeed Soomaali ah ayaa maanta qabsaday markab shidaal oo laga leeyahay dalka Gariiga, balse kasoo kicitimay dalka Hindiya. Markabkan ayaa waxa uu kusoo jeeday dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Durban, halkaasi xeeb ku taala, isaga oo xambaarsanaa shidaal fara badan ayaa la sheegaya. Kooxdan Soomaalida ah oo ka kooban kooxab fara badan, islamarkaana markabka waxaa saaraa shaqaalo fara badan oo lagu qiyaasay inay ahaayeen ilaa iyo 24 shaqaala. Ilaa hadda ma cadda kooxdan halka ay markabka la aadeen, balse waxaa la sheegay in markabkaasi kooxda gacanta uu u galay, isagoo markabkaasi xeebaha badweynta Hindiya lagu qiyaasay 1000 kilomitr inuu ka fogaa. Dhanka kalena Midowda Yurub ayaa markaasi markab dagaal usoo diray badweynta Hindiya, gaar ahaana badda Soomaaliya, iyadoo ay jirtay in markaasi khatarta burcadbadeednimada laga shakisan yahay inay dib usoo laabanayso, maadaama maalnimadii Isniinta lasoo dhaafay ay burcadbadeed Soomaaliya qabsadeen markab kale, islamarkaasna ay burcadbadeed Soomaali ah ay isku dayeen inay markab kale qabsadaan, balse uu ka badbaaday markabkaasi. Haddaba muddooyinkii u dambeeyey waxa isa soo taliyey khataraha iyo digniinaha la sheegayo In burcadbadeedda Soomaalidu ay qorsheynayaan inay maraakiib qabsadaan. Taasi ayaa suurto gelisay in markaasi ay markab soo diraan Midowda Yurub, iyadoo horeyba waddanka jariif fara badan looga geystay xeebihiisa, iyadoo aysan jirinin. Taasna ay sabab u ahayd kadib markii ay burcadbadeednimadu bilaamatay, ayna reer galbeedka iyo wadamada maraakiibta waaweyni ay markaasi marmarsiyo ka dhigteen si ay u tagaan xeebaha Soomaaliya. Taa beddelkeeda, meeshii ay la dagaalami lahaayeen burcadbadeedda, waxay ku beddelaan jariifka iyo ugaarsiga ee kalluumaysatada kalluunka iyo khayraadka gudaha Soomaaliya ceegaaga. Waad mahadsantihiin daawadayaal, waynu inaga mahad celinaynaa daawashadiina iyo markaasi la socoshadiina barnaamijyadeenna aynu maalin walba halkan kusoo gudbino. Tan iyo intaan barnaamijka xiga ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.